Khilaaf soo shaacbaxay maalmihii lasoo dhaafay ayaa bannaanka yimid, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay ka go-een wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay ku eedeeyeen faragelin, ayna sheegeen in dowladda federaalka ay geysatay ama ay ka geysatay deegaanadaasi dhibaatooyin. Dadka la socda arrintan ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay timid kadib warar aan dowladda dhex xaqiijinay, balse Koonfur Galbeed ay ku eedeyso oo sheegaya in laga hor istaag lagu sameeyey safar uu Baydhabo ugu tegi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada dhinac khilaafkooda ayaa dadka la socda ku tilmaameen in uu gaaray heer abaabul ciidan. Saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Barawe, iyadoona sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda ay diyaarado qumaatiga u kaca ay ku tageen degmada Buurhakaba, halkaas oo ay dadka kula kulmayeen. Dhinaca Baydhabo, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la arkayey isagoo hadallo kulul u jeedinaya munaasabad uu ciidamo tababar uga soo xirayey magaalada, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay inay difaacaan maamulkooda. Laftagareen ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in maamul goboleedkiisu aanu aqoonsaneyn dastuurka dhowaan uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in dastuurka keliya ee sharciga uu yahay kii 2021-kii. Dhinaca kale, Laftagareen ayaa waxa uu iska casilay xubinnimadii iyo xilkii guddoomiye ku-xigeenkii uu ka hayay xisbiga JSP. Xildhibaano deegaanadaas ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo saraakiil ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Buurhakaba, Xudur iyo Waajid oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Xubnaha ku sugan deegaanadaasi ayaa ku eedeynaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed inay wadaan qorsho doorasho keli ah uu ku qabsanayo Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uuliyiinta mucaaradka oo ku sugan Buurhakaba oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa halkaasi ka wada abaabul ciidan iyo muuqaalo laga duubay iyagoo muujinaya iyagoo la hadlaya ciidamada hubaysan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay sidoo kale guddi doorasho oo maamulkaasi, iyagoona xusay inay qabanayaan doorasho maamulkaasi. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in maamulada gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ay sii shaqaynayaan inkastoo muddaxileedkooda uu dhammaaday, si looga hortago firaaqa maamul iyo amni darro halkaasi ka jirta. Haddaba, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay leeyihiin, halkee ayuu ku dambeyn doonaa loolanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Koonfur Galbeed ma waxa uu qaadi doonaa waddadii ay horey u qaadeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.